Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda iyo dadka kale ku xidhanba channelkeena casharada caafimaadka, waxaad kusoo dhawaataan coursekeeni cytologyga, lessonkeeni afraad. Waxaan kaga hadli doonaa, sidaan horey ku sheegayba, cell organelleska. Cell organelleska markaa waxaa jirta midaan hore u qaadanay, kiina waan kusoo celinayaa, oo ayaa faa-iida ayay mar walba idin tahay. Marka organelleskunbuu ka tirsan yahay. Waxaana nagu soo horeyn doonaa plasma membrane. Plasma membrane, sidaad wada ogsoon tihiinba, waa dahaadhka sare ee cellka weeye. Objectiveska markaa, ahdaafta markaa plasma membrane ka baran doono, organelle ayaan u baran doonaa. Marka maanta waxaan ugu horeysanaa plasma membrane. Plasma membrane objectiveska ama ahdaaftaan ka leenay maxay tahay? Waxa weeye definitionkiisa inaan ogaano, functionkiisa, shaqadiisa, iyo structurekiisa, qaabkiisa markaa uu samaysan yahay. Definition ahaan, plasma membrane-ku waxaa loo celiyaa cell membrane baa magaciisa kala dhahaa. That defines, waxaa lagu qeexaa, waa xuduudda udhexaysa cell, unuga, and cell organelles, iyo organellada markaa isagana ku hoos jira. Xuduudda udhexaysa unugii iyo organelleskii yaa waxaa laisku dhahaa plasma membrane. Haddaba main componentiga structureka ama componentka wuxuu ka kooban yahay plasma membrane waxa weeye phospholipid bilayer, protein, cholesterol iyo carbohydrate. Intaasuu ka kooban yahay. Phospholipid bilayer buu leeyahay, phosphate bilayer, laba layer leh oo head iyo tailka ahaa. Protein ayuu leeyahay, waayo cellku suu koro protein buu laanaya. Cholesterol buu leeyahay iyo carbohydrate oo ka caawinaysa cellka energygiisa. Function, shaqadu qabtaa of the plasma membrane maxay tahay? Wuxuu qabtaa transport baa ugu horeeya. Transportkuna waa is one of the main function, waa shaqada ugu muhiimsan uu qabto plasma membrane-ku. Xuubkeena dahaadhkeena sare ee cell membrane-ku wuxuu qabto weeye wata ugu muhiimsan transportigu. Transportigaas ayaa laba loo qaybiyaa: passive transport iyo mid kale noo soo socda. Passive transportigu iyo active transport baa la raadhaa. Passive transport haddaan ku yarahno, waa this type, noocani, of a transportation, ee gaadiidka, that does not require, uma baahna, the use of energy, in la isticmaalo energy. Marka cellkii gudihiisa wax laga gaxaynaya, xagga kale dibadda loo saarayo, wax energy looma baahna. Markuu soo gelayana wax energy uma baahna passive transportigu. Active transport wuxuu kaga duwan yahay through the use of energy. Isagu wuxuu isticmaalayaa energy. Given substance have to be transported. Markastoo walax cellka laga transport garaynayo ama lasoo gelinayaba, waxaa loo baahnaanaya energy baa loo baahnaanaya. Shaqooyinka kale uu qabto waxaa kamid ah ingestion, inuu cellku wax liqo. Cellku communication buu sameeyaa through the structure, structurekiisa, on their surface, oogada sare. Borotiinka and carbohydrate cell, borotiinka iyo carbohydrateku, cellsku waxa awood u leeyahay inuu communicate gareeyo each other and interact through the signals, isagoo markaa signals diraya. Waxaa ka saacidaya structureku markaa leeyahay ay ka sameysan borotiinka iyo carbohydrate-ka iyo ayaa ka saacidaya inuu cellku markaa isagu sameeyo communication inuu sameeyo. End lesson four. Lesson four halkaas ku dhamaaday. Thank you, aad baad mahadsantihiin. Nagala soo xiriir haddaad wax farinaysid xudayfi2019@gmail.com iyo pagekan ku leenahay Facebooka ee casharada caafimaadka. Descriptionka hoose ayaan idin soo dhigi doonaa su-aalahan ka diyaariyey oo ah goobo geliya casharkan maantaan qaadanay ah plasma membrane. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.